Su'aal haddaan ku weydiiyo, boorarkii isdiiwaangelinta Abdicasiis Lafta Gareen ee Baydhabo, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taageerayay, waa la fufujiyey. Maxaa lagu fasiri karaa? Ma waxaan isdhihi karnaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu Shariif Xasan Sheekh Aadan villada ay ku wada qosleen ayaa Abdicasiis carooday miyaan dhihi karnaa, mise shacabkaa sidaas ka go'aansadaan dhihi karnaa? Maxaa macnihii fufujintan keenay isdiiwaangelintii doorashadii qof iyo cod iyo boorarkooda Baydhabo in la fujiyo? Maxaa keenay aragtidaada?
Horta aadanu wax qof iyo cod la dhaho marka horeba ma jirin. Xasan waxan wuu walaaqayay walaalo, xaqiiqda laga hadlaa, ma ogta? Waayo loomaba dhanayn tani, wuu iska dhahayay uuna dee ninkii ka horreeyey wuxuu hindisay hindise qof kaluu ku socday. Xasan wuxuu maskaxdiisa ka keenay ama wuxuu asagu uu maxaanku dhahday karti oo la imaaday ma ahayn. Hindisihii hore Farmaajo unbuu ku socday, wax nin kale uu hindisay ayuu markii horeba daba socday. Wixiina inaynan soconaynin wuu ogaaday. Cabdicasiisna maanta hadduuba fufujiyey waaba fariid. Waayo Cabdicasiis siduu Xasan ugu seexseexanayay ayuunbaa iminkana mar dambe wuxuu ka war helay inuu dhabarka ka jebinayo. Anigu Cabdicasiis weli waxaan isleeyahay fursad buu haystaa, fursadaana yaynan kula dhaafin. Waayo waxaa la dhahay mas madaxa laga dilaa. Maanta ninka nagu qoodhiyey Xasan mas nooga dhigay Cabdicasiis weeyaan. Waayo Cabdicasiis maalintuu Axmed Madoobe booday, hadduu boodi lahaa Xasan maanta dadna ma taariibin lahayn, xabaalana ma qufan lahayn, balaayana Soomaali kumuunan samayn lahayn. Waxaaba marka horeba Cabdicasiis baa u keenay oo dee garab ku siiyey. Marka Cabdicasiisna maanta haddii uu garabkiisa ka baxo, uu doorasho qabsado, wuu ku saxan yahay.
Waay, marka laakiin Abdicasiis Lafta Gareen ma waxay kula tahay Shariif Xasan oo villada ka qoslaayuu ka carooday? Maxay kula tahay?
Wallaahi aadanow, horta Shariif Xasan xaqiiqda markayn ka hadalno oo dee been la isu sheegaynin, reer Mayland waxba ooma qabanayo inuu burburiyo mooyaane. Ninkaa waa firdhiyaha labaad oo kale. Shariif Xasan waa ninkii markii horeba lixda gobol kala gooyey aadanow. Iminkana Shabeelladan ay ku waasheen reerahan ayuunbuu rabaa inuu u xidho. Xaqiiqda markii laga hadlo, Digil iyo Midhifle meel wanaagsan u wadi maayo Shariif Xasan. Ninkan Lafta Gareen laakiin qadiyaddaa Shariifuu ku taagan yahay mid ka duwan buu wataa. Reerkiisa inuu wax u qabto waa ka go'nayd, laakiin jalaafita loo dhigayo waa la siray aadan. In la taagay Lafta Gareen iyo inay Lafta Gareen lacag la siiyey ayaan kala garan waayey, laakiin nin qadiyadda reer Digil iyo Mirifle ay ku weyn tahay buu ahaa. Iminkana dee qofku mar waa la dagi karaa, mar labaad in lagu daga ma ah. Marka anigu Shariif Xasan haayo de meesha markuu tegey waa kan garabkii go'ayee dee ka go'ay, maxaanku idhahdaa, ee raggii mucaaradka ahaa waa kan ku biiray. Waxaana la yidhi Lafta Gareen baan kugu bedelaya. Marka dee inaad horta dee maanta uu fahmo, maxaanku idhahday, Lafta Gareen waan ku faraxsanahay anigu. Lafta Gareen markii hore khalad waad gashay, mar labaad khalad waa inaadan gelin. Waayo waxa ku soo maray cashir baa laga qaataa. Hadday dhibaata kula soo deristo lama dhaho wallaahi berigaa dhibaata ila soo deristay, waa inay daruus kuu noqoto ood cashir ka qaadato. Marka iminka Lafta Gareen wuu ogaaday inuu Xasan lafta dhabarka ka jebinayo. Marka asagana waa inuu sameeyo doorasho, waa inuu qabsado iminka September haddii Alla idmo.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadduu u ballan qaaday Shariif Xasan inuu Baydhabo geynayo, Lafta Gareen ku beddelayo, ma kula tahay inuu ku guulaysan karo mise inuu ku guuldarraysanayo? Aragtidaada maxay tahay?
Anigu Lafta Gareen mid baan qabaa, hadduu intuu shacabka soo hor istaaga raaligelin bixiyo, 100% Lafta Gareen baa ku guulaysanayo, 100%. Waayo aadamuhu wuu khaldamaa. Hadduu iminka intuu banaanka soo istaago dhaho tooba yaa rabbi, wixii Xasan markii hore aan ku taageeray waa ka noqday, Digil iyo Midhiflowna maanta diyaar baan u ahay inaan qadiyadiina taageero, dee meel wanaagsanna aan idin gaadhsiiyo, 100% waa la taageeraya. Xataa annaga reer Somalilandaa taageerayna, waayo qofku dee khadaa'i wuu ka dhacaa, waa bini aadan, laakiin waa inuu qofkii ka soo noqdo. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi qofka markuu khalad galo waa inuu ka soo noqdo. Ummadayda ka mid maaha midkaan ka soo noqonin. Marka maxaan ku idhahdaa, hadduu maanta intuu soo istaago miidiyaha uu dhaho tooba yaa rabbi.
War waan khaldamee shacabkaygiyo iyo raggii anu ahaa madaxdo, dib dambese khaladka ugu noqon maayo. Maantana idinka waxaad jeceshihiin baa samaynayaa, 100% waa la taageeraya, waayo quluubta dadka weli wuu ku dhex nool yahay. Dad badan oo aniga Caashaan ka mid ahayna, anigu Lafta Garan beryo dhaweyto dhan waa yaabanaayo, maan ka hadlin in dhaweyto na maxaa qaatay baan lahaa, waa la taagay baan lahaa. Marka dee waabana taageene, Ilaahay ha ka qabto. Marka hadduu soo istaago uu hadlo Cabdicasiis, waa la taageeraya, Aadano. 100% waa la taageeraya.
Laakiin Shariif Xasan waxaad ku riixday in Hawiye uu shaqo u qabanayo. Lafta Gareen nafsadiisu haatan Hawiyaha ayuu u shaqeeyaa, sooma dhihi karno mar haddii xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud sida Fardhiyo ugu jiro? Marka maxay isdhaamaan Shariif Xasan iyo Lafta Gareen?
Fiiri, Aadan, midda anaa kuu bixinayo, fiiri, qofku mar xisbiguu ku biiri karaya, xisbiga waana laga bixi karaya. Wax weyn oo muhiima ma aha xisbi lagu biiray walaa xisbiga. Waad annaga hadda Maxamuud Xaashi tusaale ahaan aan kuusoo qaadaya, Kulmiyuu ahaan jiray, siduu Kulmiyuu ahaan jiray wuu ka baxay, haddana wuu ku soo noqday, haddana markii dambe wuu ka baxay. Marka ninka siyaasiga xisbiguu geli karayaa hadduu dantiisa ka arko inuu meel ku gaarayo. Hadduun arkaynin inuunan meel ku gaadhaynina, walaal, wuu ka bixi karaya. Xisbigu muhiimad weyn male, muhiimaddu shacabkaagu waxay jecel yihiin waa inaad la dareen ahaato, midaasaa muhiima. Anigu Shariif Xasan iyo Lafta Gareen different baa u dhexeeya, waanan kuu sababaynaya differentiga u dhexeeya. Differentiga u dhexeeya waxa weeyaan, Shariif Xasan Hawiye wax walba ay dhahaan nacam buu odhanayaa, laakiin Lafta Gareen ma odhanaya nacam. Xataa hadduu dhaha hadda maalinkii dhaweytuu la joogay, adeerkii baa ku qasbay, been baa loo sheegay, laakiin haddana wax intuu caddeeyey aadana uu bannaanka la imaada mayna arkin. Laakiin Shariif Xasan siduu saddexdii gobol markii horeba u gooyey ayuu iminkana Shabeellada u goynayaayo Hawiye farta ooga saaraya, laakiin Lafta Gareen no ma ka saarayo. Wuu la shaqaysan karayaa qofku, xisbiguu ku beeri karaya, xisbiguna wax weyn ma aha, Aadanu.
Way, laakiin ma arkayse macnihi haddaan ku noqonno Shariif Xasan iyo Lafta Gareen, yacni haddii Shariif Xasan Baydhabo la keeno, ma aaminsan tahay madaxweyne ku-xigeen inuu siinaayo Hawiye?
Wuu siinahe, orod indhala'aan buu ku siinayaa, Aadanu, indhala'aan. Waayo iminkaba Dhulbahante maalinkii hore, Aadanu, fiiri inay isku mid yihiin ninkan la odhanayo Firdhiye iyo Shariif Xasan. Maalinkii hore waxaa la rabay Warsangeli in la siiyo, maxaan ku idhahdaye, dee guddoomiyaha baarlamanka. Waa lala soo hadlay, waxaa la yidhi, hey, haddaad siin weydaan Fiqishini, hadhadhaadaa idinku badanayso. Sidii bay ku siiyeen. Shariif Xasanna waa telefoon uu Xasan usoo diri haye buu dhihi ma ahane, wuu siinaya. Taasi waa laba Cali isma weydiinayso, laakiin Lafta Gareen lagama yaabo inuu siiyo qadiyadda, waayo Mayland way ku weynta. Qofku wuu xumaan karayaa, Aadan, mar wuu khaldami karayaa, laakiin Shariif Xasan waa nin nacamleeye ah, waana nin aanan Digil Midhifle midh ka goyno. In la gumaado oo la rarto oo la dulaystu jecel yahay, asagu ma jecla dadkiisa Shariif Xasan. Laakiin Lafta Gareen may, Lafta Gareen wuu ka dhiig badan yahay, waayo Lafta Gareen waddanka wuu usoo dagaalamay.
Way, ugu dambayntii qodobkaasi, haddii ma arkayse macnihii qadiyad laga hadlaayo, Maxamuud Xaashi xisbiga markuu ka baxayo uu galaayo ka baxayo Kulmiye iyo ma arkayse iyo Waddani iyo markaasi qadiyad layskuma haynin, laakiin midda Lafta Gareen way ka duwan tahay, sooma dhihi karno? Waa qadiyad baa meesha taalla, shacabka ma arkayse waxaan ka raalli ahayn buu macnihi madaxa la galay.
Anagu, Aadan, oo Maxamuud Xaashi qadiyad way imaatay, la'anna waxay u imaatay oo ku beermay madaxweynihii hore ee dee Somaliland, Muuse Biixi, ayaa maalintuu soo istaagay buu wuxuu yidhi, bari dad baa, dhul baa kaa jira laakiin dad kaama jiro. Maxamuud waa nin siyaasi oo qunyaru socda oo aad miisaan u leh, mug iyo miisaan la weeyaan. Maalinta uu sidaa dhahay Maxamuud Xaashi, kolley wax hoosena waa la isku hayey, anigu ma garanayo, dee madaxdu mararka qaar biyo hoostood bay iska dhex arkaan. Maxamuud Xaashi maalinkaasuu ka baxay Kulmiye, wuu bannaanka ka istaagay, wuu samaystay, maxaan ku idhahdaaye, xisbigan hadda uu leeyahay ayuu samaystay ee Kaah. Marka waxa weeyaan Lafta Gareen iyo horta Maxamuud Xaashi isku qadiyad ma ah. Waxaynan isku qadiyad ku ahayn. Annagu dee iminka ma la dagaalamayno oo dee waddankayagii dad cadow kusoo duulayo oo weyn aadanu ma jirto, laakiin Mayland cadow baa lagu yahay, waayo waxay haysataa dhulbeereed cajiiba. Walaahi aadanow, daraasad maalin dhaweytoole aan akrinayay, meel Janaalo la dhaho, waxaan u malaynayaa Mayland bay ka mid tahay, baa sarac lagu beeray baa layidhi Janaale. Dee markuu Siyaad Barre uu haystay, waxaa la dhahay 600,000 oo qoys ayaa hadda waa meesha Janaalo qura, waa gobolba ma gobolba ma degma ma garanayo, anigu maanan arkin koonfur, maanan arkin, laakiin anigu waa aqriyayo.
Degmo ma gaarin.
Aa waka, laakiin waa beeraley bad iyo webi u dhaxayso, soo ma aha? Marka maxaan ku idhaahdaa, waxaa la dhahay berigii Siyaad Barre uu waddanka dee dowladdii dhexe xoogga badnaystay baa la beeray. Inagu iminka 30,000 ma dhanin, 6,000 oo tan cunto gaadhaysa hal mar dalageedii kasoo go'ay baa layidhi. Maanta ka waran meesha sidaa abaad leedihiin aadan oonan degmana gaadhin ayaa dhulkiina ku yaallo. Marka dhulkan barwaaqada ee walaala nimcadu fadhido dee wuu ku wareejinayaa ninka, laakiin Lafta Gareen lama aha inuu ku wareejinayo. Waa anigu saa isleeyahay ama Lafta Gareen intaan ka arkayba de, waayo qofku waxaad qiyaasi karaysaa markuu hadlayo iyo qadiyadiisa. Anigu Lafta Gareen waan arkay isagoo hadlayo, qadiyadooda ka hadlayo oo leh 25 jir waxaan ku diiday, 60 jir ma lagama yaabo inaan ku yeelo. Laakiin ninkan waaba nin iska qoslayo oo qaata wixiiba ay la tahay basiid, kursigaa ugala qiimo badan yahay uu ku fadhiyo. Marka qofku hadduunan han iyo himilo lahayn, de dadkiisana meel ma gaadhsiin karaya, isagana meel ma gaadhee. Waa dadka iska jecel inay madax iska noqdaan, lacag iskaga soo socoto. Uu de berigiiba uu gatay lixda saddexda gobol, lacag buu siistuu dhaafsaday. Marka ninku hadduu mar lacag barto waa dhibaato aadano, waa kansar, waa ey raabiye qabo kale. Marka ninkan raabiyuu qabaaye yuuna idin soo gelin. Shariif Sakiin wallahi waa nin raabiye qabo, waayo ninka lacagta jecel waa xanuun, xanuun weeye.
Waay.